Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn wadahadalla ay soo qabanqaabisay dowladda Kenya oo maamulka Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan uga furmay xaduudda dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Israa'iil oo sheegtay inay ballaarinayso xidhiidhka ay la leedahay Somaliland si ay kaga hortagto heshiiskii difaac ee ay gaareen waddamada Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistaan. Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta guddoomiye cusub ku doortay magaalada Muqdisho. Haddaba maxaynu ka naqaanaa shakhsiyadda shakhsiga cusub ee xilkani loo doortay? Ciidamada Itoobiya oo iskaga baxay saldhig muhiim u ahaa amniga deegaanada Koonfur Galbeed oo ay sannado badan ku sugnaayeen. Dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay oo wadahadalladii ugu dambeeyey ka yeeshay xaaladda dalka, xilli albaabada loo laabaya xafiiska siyaasadeed ee Qaramada Midoobay ay ku lahayd Soomaaliya. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaanse ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan.
Ma doonaysaa inaad iibsato dhul ama guri casri ah oo apartment ama villa ah? Waxaa kuu diyaarisay shirkadda Qoobey Properties oo leh khibrad 10 sano ka badan. Shirkaddu dhulka iyo guryaha waxay kaaga diyaarisay xaafadaha Kilimani, Parklands, South C, Islii iyo xaafado kale oo badan oo ku yaala magaalada Nairobi iyo nawaaxigeeda. Dhammaantood dhulka iyo guryaha shirkaddu ay kuu diyaarisay waxay leeyihiin dukumentiyo saxa, waxayna ku yaalaan goobo ammaan ah, adigoo ku heli kara qiimo ku raaligeliya. Qoobey Properties waa halka ay ka bilaabato rumaynta riyadii lahaanshaha gurigaagii mustaqbalka. Daba wixii faahfaahin ah la xiriir lambarka shaashadda kaaga muuqda.
Aynu ku bilownay wararka naga soo gaaraya xaduudda wadamada Soomaaliya iyo Kenya ayaa waxay sheegayaan in halkaasi ay ka furmeen wadahadalla ay soo qabanqaabisay dowladda Kenya oo u dhexeeya maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo ku magacaaban taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo. Wadahadalladani oo la sheegay inay ka socdaan aagga xaduudda, gaar ahaana dhanka xiga magaalada Mandheera, ayaa u dhexeeyaha wafdi Axmed Madoobe uu ka soo diray magaalada Kismaayo iyo taliyaha nabad sugidda dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo, Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan, oo muddooyinkii dambe ay kala qawaafsanaayeen Villa Soomaaliya. Wararku waxay kaloo intaa ku darayaan in saraakiil ka socota dowladda Kenya ay ku sugan yihiin goobta wadahadallada, iyagoo fududaynaya wadaxaajoodka labada dhinac si Jubbaland ay ula wareegto deegaanada gobolka Gedo oo ay ka mid tahay magaalada Balad Xawo, halkaasoo imika fariisin u ah ciidanka uu hogaamiye Cabdirashiid Janan ee hoostagaha dowladda Soomaaliya. Sida warbaahintu ay soo xigatay, wadahadallo hoose oo aan kafoolkafool ahayn islamarkaana ay riixaysay dowladda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay si hoose kaga dhex socdeen Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan oo mar ahaan jiray saaxiibba aad iskugu dhow, hase yeeshee markii dambe ku dagaalamay gobolka Gedo, gaar ahaana magaalada Balad Xaawo, kadib markii dowladda federaalku ay xilka taliyaha hay-adda nabad sugidda ee gobolka Gedo u magacowday Cabdirashiid Janan, diyaaradna ay ku geysay magaaladaasi xigtaha dhinaca xaduudda Kenya. Xukuumadda Nairobi ayaana la sheegay in muddooyinkii ugu dambeeyey ay dadaal xooggan gelisay sidii ay heshiis u dhexdhigi lahayd Axmed Madoobe iyo Cabdirashiid Janan si meesha looga saaro saamaynta dowladda federaalka ee gobolka Gedo, kadib markii ay ku andacootay xukuumadda William Ruto in arrintani ay tahay mid saamayn ku yeelatay amniga dalkeeda, maadaama oo ay gudaha xaduudda Kenya muddo dheer ku sugnaayeen ciidamadii dowladda federaalku ay ka saartay magaalada Balad Xaawo ee taageersanaa Axmed Madoobe. Dowladda Kenya waxay kaloo sheegtay in qulqulatooyinka iyo iskudhacyada u dhexeeya ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland ee ka socda deegaanada xaduudda ay saamayn ku yeesheen amniga gudaha Kenya, gaar ahaana gobolka Waqooyi Bari, taasoo sidoo kale ay ka faa'iidaysteen kooxaha argagixisada ah. Haddii wadahadallada imika socday ay isku hor fadhiyaan wafdiga Axmed Madoobe uu soo diray iyo Cabdirashiid Janan ay midho dhalaan, waxa ay wiiqi doonaan qorshaha Villa Soomaaliya ay ku doonaysay inay ku ballaariso awooddeeda gobolka Gedo, iyadoo adeegsanaysaha Cabdirashiid Janan iyo ciidamo daacad u ah Oo ay ka qoratay gudaha gobolka Gedo. Tani waxay imaanaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu canaananayay taliyaha nabad sugidda gobolka Gedo Cabdirashiid Janan, kaasoo uu ku eedeeyey in aanu wax horumaraha samaynin tan iyo markii dowladdu ay ka dejisay magaalada Baled Xaawo oo uusan dhaafin saldhiggii diyaaradda lagu geeyey, halka qorshaha dowladdu uu ahaa markii hore in Janan uu isku ballaariyo deegaanada kale ee gobolka Gedo, maadaama oo dowladdu ay la garab taagnayd dhaqaale iyo ciidan. Wararku waxay kaloo intaa ku dareen in bilihii lasoo dhaafay dowladda federaalku ay hoos u dhigtay qarashkii ay gelinaysay Cabdirashiid Janan si uu ula wareego qaybaha gobolka Gedo gacanta weli ugu jira Axmed Madoobe. Arrinka Jubbaland waxa uu ku soo beegmayaa maalmo un kadib markii maamulka Puntland uu dhankiisa soo afjaray ciidamo ka diiwaan gashanaa dowladda federaalka, taasoo guuldarra ku ahayd qorshihii filada ee ku aadanaa maamulka Puntland, iyadoo haatanna ay suuragal tahay in Axmed Madoobe uu kaga adkaado dowladda gobolka Gedo, taasina ay ka dhigan tahay guul ay maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ka gaareen dowladda dhexe ee dalka. Dowladdu waxay qorshaynaysay in doorashooyinka tooska ah ee haatan ka soconaya qaybo ka mid ah dalka, horeyna looga soo qabtay Koonfur Galbeed iyo gobolka Banaadir, la gaarsiiye gobolka Gedo, maadaama uu khilaaf xooggan uu dowladda kala dhexeeya Axmed Madoobe oo aan la tegi karin gobolka Jubbada Hoose ee caasimadiisu ay tahay magaalada Kismaayo. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad naga daawanaysaan. Wasiirka arrimaha qurba joogta ee Israa'iil Amichai Chikli ayaa waxa uu sheegay in dalkiisu uu u baahan yahay in uu sii xoojiyo xulifada Somaliland, Giriiga, Qobris iyo Imaaraadka Carabta, xilli Israa'iil ay walaac weyn ka qabto isbedelada cusub ee dhinaca iskaashiga iyo difaaca Bariga Dhexe. Wasiirkani Yahuudiga ahi waxa uu sheegay in Israa'iil haatan ay isku diyaarinayso inay ballaariso iskaashiga ay la leedahay xulifadeeda gobolka Bariga Dhexe, Yurub ilaa Geeska Afrika, si looga hortago isbedelada amni ee gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaana isbahaysiga ay dhowaan ku dhawaaqeen Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan oo Talaabiib ay u aragto mid khatar ku ah dalkeeda. Hadalka wasiirka ayaa lagu baahiyey warbaahinta caalamiga ah ee Clash Report, isaga oo si gaar ah u sheegay in Israa'iil ay u baahan tahay in ay qoto dheerayso xiriirka ay la leedahay Somaliland oo sannadkii hore dabayaaqadiisii ay dal madax bannaan u aqoonsatay Giriiga, Qobris iyo Imaaraadka Carabta. Wasiirka ayaa sidoo kale walaac ka muujiyey waxa uu ku tilmaamay horumar aad khatar u ah oo walaaca leh kana dhashay isbahaysiga Maka, kaasoo ay ku midoobeen Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan. Wasiirku waxa uu sheegay in Sacuudigu uu horay heshiis difaac ula lahaa Bakistan, balse uu walaaca gaar ah ka qabo haddii Riyaad ay si dhow ula safata Turkiga oo uu sheegay inuu hadda si toosa uga soo horjeedo jiritaanka Israa'il. Isbahaysiga Maka waa horumar aad khatar u ah oo aad u walaac badan, ayuu yidhi wasiirka, sida ay qortay warbaahinta Clash. Waxa uu sheegay in tallaabada Sacuudiga ugu sii dhowaanayo Ankara ay yeelan karto cawaaqib aad u culus, gaar ahaana xaaladaha ka jira badda Mediteraneanka iyo jiidda hore ee Suuriya. Walaaca Israa'iil ayaa imaanaya iyadoo xiriirka u dhexeeya Talaabiib iyo Ankara oo muddooyinkii u dambeeyey aad u xumaaday, taasoo sii kordhisay loolanka siyaasadeed iyo amni ee labada dhinac. Wasiirkani Yahuudiga ah waxa uu kaloo sheegay in xaaladani ay Israa'iil ku qasbayso inay xoojiso iskaashiga ay la leedahay xulifadeeda, isagoo si gaar ah u magacaabay Somaliland, Giriiga, Khubris iyo Imaaraadka Carabta. Hadalka Israa'il ayaa imaanayaha xilli dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xilligani u xusulduubayso sidii ay ugu biiri lahayd isbahaysiga Maka.
Ee ay ku midoobeen dalalka Sacuudiga, Turkiga iyo Bakistan, kadib markii madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayib Erdogan uu ugu baaqay dhammaan dalalka Muslimiinta inay ku soo biiraan iskaashigan difaac ee ay ku dhawaaqeen dalalka ugu quwadda dhinaca milatariga iyo wax soo saarka dhaqaalaha badan dalalka Islaamka ee caalamka. Haddii Soomaaliya ay ku biirto isbahaysigani, waxaa sii kordhi doona walaaca Israel ay ka qabto khatarta uu ku yahay dalkeeda, maadaama oo haatan dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedo Israa'il iyo dhaqdhaqaaqyada ay ka wada gobolka Geeska Afrika, kadib markii dabayaaqada sanadkii hore ee 2025 Tel Aviv ay waddan madax bannaan u aqoonsatay Somaliland, oo dunidu ay u garanaysa gobolada waqooyi ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tani waxay sidoo kale imaanaysaa iyadoo dhowaan warbaahinta caalamiga ahi ay qoraysay warbixinno sheegaya in Israel ay joogitaan milatari doonayso inay ku yeelatay gudaha Somaliland, gaar ahaana magaalada istaraatiijiga ah ee Berbera, arrintaasoo uu sheegay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud in Muqdisho ay kaga hortegi doonto xoog iyo xeelad baa tii suuragala, oo aysan marnaba aqbali doonin in Israa'iil ay joogitaan ciidan ku yeelato ciidda Soomaaliyeed. Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa loo doortay guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, kadib doorasho ka dhacday xarunta Villa Hargeysa ee Golaha Shacabku ay ku leeyihiin magaalada Muqdisho. Jaamac ayaa ku soo baxay cod aqlabiyad leh, wuxuuna helay 142 cod, sida ay shaacisay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin oo ku dhawaaqday natiijada. Sidoo kale murashixii la tartamayay ee Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin Daada ayaa helay 30 cod, kaas oo markii horeba la aaminsanaa in isaga uu keensaday murashaxnimadiisa Cabdulqaadir Maxamed Nuur oo loo yaqaano Madaxa Furan, kaasoo ay gadaal ka riixayeen madaxtooyada Soomaaliya iyo dowladda Turkiga oo xiriir dhowlo leh. Sidoo kale natiijada doorashadani ayaa horay loo sii ogaa, waxaana la filayay inuu ku soo baxayo Jaamac sidaa dhacday, wuxuuna taageero weyn ka helayay madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba dowladda Turkiga oo xilligani saameyn taban ku leh Soomaaliya. Guddoomiyaha cusub ayaa bedelaya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dhowaan loo doortay madaxweynaha cusub ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa horay xilal kala duwan u soo qabtay, wuxuuna hadda ahaa wasiirka dekedaha iyo gaadiidka badda, horeyna wuxuu usoo noqday wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda Soomaaliya. Doorashada kadib waxaa isla goobta lagu dhaariyey guddoomiyaha cusub oo si rasmiya ula wareegi doona guddoonka baarlamanka oo hadda ku jira kalfadhigiisii sideedaad oo uu dhowaan furay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Kalfadhigani oo dooda badan ay hareeyeen ayaa ku soo aaday xilli ay taagan tahay xiisada u dhaxaysa Villa Soomaaliya iyo mucaaridka, kaas oo la xidhiidha hanaanka loo wajahaya doorashooyinka dalka oo ay isku hayaan labada dhinac. Doorashada ayaana waxaa lagu dhex arkay inay kasoo qayb galeen qaar ka mid a xildhibaanadii kasoo jeeday Koonfur Galbeed ee la safnaa madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Lafta Gareen, kaasoo maalmo ka hor qoraal uu soo saaray ku sheegay inaanay aqoonsan doonin, islamarkaana aysan jirin cid ku matalaysa doorashada een laga dhex wado baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, xildhibaanada mucaaridka oo u badan kuwa kasoo jeeda Puntland iyo Jubbaland, lana magac baxay Baarlamanka Xorta ah, ayaa si adag kaga soo horjeestay doorashadan oo ay ku tilmaameen mid dhinaca ka raran, islamarkaana ay soo qabanqaabisay Villa Soomaaliya, iyagoo sheegay in xildhibaanadii mucaaridka ka socday ee doonaya inay u tartamaan kursiga guddoomiyaha Golaha Shacabka een loo diiday shahaadada, maadaamu ay guddiga markii horeba loo dhisay inay qabanqaabiyaan doorashadani kana shaqeeyaan ay ahaayeen kuwo sharci darraa, sida ay ku doodeen. Ninka la doortay Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxauu xiriir dhow la leeyahay dowladda Turkiga, iyadoo loo tiiriyo shakhsiga hayaha malafka.
Xiriirka dhow ee ka dhexeeya Ankara iyo Muqdisho, waxaana la sheegay in xukuumadda Ankara ay ku cadaadisay madaxtooyada Soomaaliya in wax kasta loo horo sidii looga dhigi lahaa ninkani guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ahaa howlgalka Midowga Afrika ee AUSSOM ee Soomaaliya ayaa si rasmiyaha u wareejiyey taliskoodii magaalada Buurxakaba ee gobolka Bay, iyagoo amniga magaaladaasi ku wareejiyey ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad ka dhacday saldhigga ciidanka Itoobiya ee degmada Buurxakaba ayaa waxaa maamulka iyo mas-uuliyadda amniga si rasmiya ula wareegay qeybta 60aad ee ciidamada xoogga dalka, kuwaasoo sii wadi doona sugidda amniga magaalada Buurxakaba oo ah deegaan muhiim u ah amniga Koonfur Galbeed iyo gobolka Bay. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ciidamada Itoobiya ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay qeyb ka tahay qorshaha ay amniga dalka ugu wareejinayaan ciidamada Soomaaliya, kaasoo muddooyinkii u dambeeyaba soo socday. Tallaabadani waxay astaan u tahay dardargelinta wareejinta mas-uuliyadaha amniga ee sida tartiib tartiibta loogu wareejinayo ciidamada ammaanka ee Soomaaliya, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska nabad ilaalinta Midowga Afrika. Sidoo kale qoraalka ayaa lagu sheegay in wareejinta ay astaan u tahay tallaabo kale oo muhiima oo lagu xoojinayo arrimaha amniga ee ay Soomaalidu hoggaanka u hayso iyo dardargelinta wareejinta mas-uuliyadaha amniga dalka. Saldhigga Buurxakaba ee ay haatan wareejisay dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo 2014-kii waxaa ka howlgelayay ciidamada Itoobiya, halkaasoo ay ka fulin jireen howlgallo ka dhana maleeshiyada kooxda Shabaab. Tallaabadan ayaa sidoo kale loo sababaynayaa dhaqaale xumida soo wajahday howlgalka oo hadda wajahaya mid ka mid a caqabadihii ugu adkaa ee dhinaca dhaqaalaha. Buurxakaba oo ah magaalo istaraatiijiya waxaa hadda ku sugan ciidamada milatariga Soomaaliya, Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo maleeshiya deegaanka oo maalmahani howlgallo amni ka waday. Wararka qaar ayaa sheegaya in ciidamada Itoobiya ee ka baxay halkaasi ay tegayaan gudaha dalkoodii, maadaama ay dib u soo laabatay colaadii gobolka Tigreega oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhex ololeysay ciidamada milatariga ee Abiy Axmed iyo jamhadda TPLF. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa ku qaabilay xafiiskiisa ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan Soomaaliya, ahna isku-duwaha bini-aadanimada, Mudane George Conway, iyo wakiilka UNICEF u qaabilsan Soomaaliya, Marwa Sandra, iyadoo laga wada hadlay arrimo ku aadan xaaladda carruurta Soomaaliyeed. Ugu horreyn kulanka ayaa diiradda lagu saaray xoojinta iskaashiga u dhexeeya wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay iyo hay-adda UNICEF ee ilaalinta carruurta ay saameeyeen colaadaha hubaysan, iyadoo qayb ka ah hirgelinta siyaasadda qaran ee ilaalinta dadka rayidka ah. Sidoo kale waxaa kulanka lagu soo qaaday sidii loo dhisi lahaa hanaan isku duwan oo lagu tabinayo, laguna diiwaan gelinayo, lagunana socdo eedeymaha la xiriira xadgudubyada, loona xaqiijiyo in jawaabaha iyo tallaabooyin ka muuqda ee dowladdu si saxa loogu muujiyo warbixinada quseeyaha ee Qaramada Midoobay. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga inta. Nabadgeli.